22 milyan ayaan ka soo qaaday deegaanada Puntland, meelaan ku naqdana ma aqaan wakhtigan, waa inaan naqdaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayuu ku cataabayaa Saciid Danni. Wuxuusan la kulmay wejigabax aad u xoog badan, asiga iyo Axmed Madoobana waxay isdareen foodda wakhtigan. Haddaba sidoo kale waxaad muuqaalkan ku daawan doontaan shakhsiyaadka ugu awoodda badan wakhtigan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wakhti walbana wax way isbeddeli karaan, iyo sidoo kale kooxda ka soo go'day ururka Ahlushiikh ee falaagada ah oo xilligan isku aragta inay yihiin kuwa ugu awoodda badan ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheikh. Mase tahay inay ciriirin karaan kooxdii Damuljadiid ee saaxiibka dhowla ah Madaxweyne Xasan Sheikh? Xog arrintan ku saabsan oo xasaasi ah ayaad muuqaalkan ku daawan doontaan, iyo sidoo kale mana sheegashada dhinacyadan ee wakhtigan ay ku mana sheeganayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaababka iyo darajooyinka ay kala leeyihiin kooxahan. Si degan muuqaalka u daawo, dhammaantiinaba muuqaalka leegta saara, siina sheergareeya. Rabbi subxaana wa tacaala dhammaanteen umuuraha leenahay Ilaahay ha inoo sahlo. Awoodda dowladnimada Soomaaliya ee loo doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wakhtigan lagu hardamayaa, waxaana ugu soo horeeya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya cidda naqanaysa, taas oo keentay in labadii saaxiib ee ku heshiiyey kablaaxnimada in hadda madaxa ay isdaraan, islamarkaana midna midka kale uu ka shakiyo. Waa Saciid Danni iyo Axmed Madoobe. Xaaladda ayaa maraysa meel khatar ah. Kooxihii dowladda soo wada dhistay ee kala ahaa Daljir, falaagadii Ahlashiikh ka go'day, ururkii Damuljadiid iyo sidoo kale kooxda Arijan ayaa dhankooda xulafaysi wada wakhtigan, taas oo ay doonayaan in daaqadda ay kaga saaraan Saciid Danni iyo Axmed Madoobe. Laakiin hadda sida muuqata Danni iyo Axmed Madoobe waa laga xoog badiyey xulafada ay samaysteen saddexdan koox aawadooda, waxaana hadda ay u badan tahay in saaxada ay ka sii dhacayaan Axmed Madoobe iyo Danni. Waxaase hubaal ah in saacado iyo maalmo kadib si weyn ay ugu qoomameyn doonaan dagaalkii ay la galeen madaxweynaha hadda talada ka sii degaya Farmaajo. Shakhsiyaadkan iyo kooxahan ayaa dhammaantooda waxay yihiin kuwa danley ah, kuwaasi oo u midoobay in Farmaajo laga saaro daaqadda, waxayna heshiisyo kala duwan ay la galeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si ay u gaaraan danahooda. Kuwan hadda awoodda iskale iyo magacyadooda waan u imaan doonnaa, laakiin sheekada Danni iyo Axmed Madoobe oo ah mid xasaasi ah ayaan idiin soo gudbinayaa. Waad yaabi doontaan muuqaalka iyo warbixintan, si degan ila soco. Saciid Cabdilaahi Danni ayaa Garowa ka soo tagay si uu u noqdo madaxweynaha Soomaaliya, wuxuuse ku haray wareeggii labaad, asoo islamarkaasi xilligaasi halkaasi ee uu kaga banjaray gaarigii uu watay Master Danni. Markii wareeggii saddexaad ee isku soo baxeen madaxweynaha talada laga qaaday Farmaajo iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, Danni iyo Axmed Madoobe oo hal codod wada lahaa waxay ku qasbanaadeen, maadaama Farmaajo ay la dagaalsan yihiin, in codadka ay siiyaan Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna u arkayeen dan, inkastoo uusan jirin heshiis xilligaasi rasmi ah oo la galay. Laakiin saacadda ayaa maraysay meeshii ugu dambaysay oo ah Farmaajo iyo Xasan Sheekh mid dooro. Waxay ayakay u arkeen in Xasan uu u roon yahay maadaama dagaal xooggan ay la galeen Farmaajo. Saciid Danni ayaa u tagay madaxweynaha dooran Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna u sheegay inaysan jirin meel uu ku naqdo, islamarkaana uu mudan yahay in laga dhigo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Saciid Cabdilaahi Danni ayaa si weyn u qeelo dhaamiyey, wuxuuna sheegay dhankiisa inay ka baxday lacag 22 milyan ah oo canshuurtii reer Puntland ah iyo sidoo kale shirkadda DP World ee laga leeyahay Imaaraadka lacag uu ka soo qaatay. Wuxuuna sheegay in xilligan uusan ku naqan karin Puntland. Laakiin Xasan Sheikh ayaa si cad ugu sheegay Danni inuusan ka dhigaynin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, suurtagalna aysan ahayn in xilligan uu u magacaabo ra-iisul wasaare, maadaama tooshash waaweyn wakhtigan ay ku shidan yihiin Madaxweyne Xasan Sheikh qaabkuu u maareynayo awoodihiisa dowladnimo. Waxaana Saciid Danni muddo kadib uu ku naqday Madaxweyne Xasan, wuxuuna ka codsaday qofka ra-iisul wasaaraha uu naqanayo in asiga uu keensado. Wuxuuna Xasan dhankiisa uu sheegay Danni in arrintaasi uu ka soo fikirayo. Master Axmed Madoobe ayaa gaashaanka u duruuray dalabka saaxiibkii Saciid Danni ee shalay heshiiska ay ahaayeen. Wuxuu sheegay Axmed Madoobe in dagaal xooggan uu galay 5-tii sano ee lasoo dhaaftay, beesha uu ka dhashay ogaadeenna Xaq ay u leeyihiin inay naqdaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Master Axmed Madoobe ayaa ka dalbaday Madaxweyne Xasan Sheikh in la siiyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya beeshiisa, wuxuuna tilmaamay in odayaasha iyo waxgaradka beesha Ogaadeen ay u yimaadeen Master Madoobe, ayna u sheegeen in kursiga ay ka tuurayaan hadduusan u keenin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, maadaama hadda sida ayaka ay ku doodayaan xaq ay u leeyihiin, weligoodna aysan naqanin ra-iisul wasaaraha dalka. Madaxweyne Xasan wax go'aana muusan ka qaadanin soo jeedintii Axmed Madoobe. Waxaase isku soo haray kooxahan hadda danaha midaysay ama danta midaysay waa Daljir, falaagadii ka soo go'day ururkii Ahlushiikh, kolkii horena ka tirsanaa Al-Itixaad, khandaraaslayaal waaweyn oo danta guud ka horumarinaya qandaraaska, iyo sidoo kale kooxda Damuljadiid ee Madaxweyne Xasan iyo saaxiibadiis, iyo sidoo kale koox kaleoo tiro yar, qaarna danni ee la socota, qaarna guruubyadan ay ku hareen oo lagu magacaabo Arajan, kuwaas oo fadhigooda uu yahay Garawe. Kooxda Daljir ex Ahlushiikh, kooxdii ka soo go'day, waxay wadaan shaksi ay u wadaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, kaas oo ka soo jeeda beesha Majeerteen, Maxamuud Saleebaan. Kooxdan Daljir waa koox aad halis u ah, waxaana doorashadii hore ee si weyn u soo dhiseen madaxweynaha hadda laga guulaystay, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxayna ka hiiliyeen madaxweynaha hadda jooga, Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan ayaa kooxdan la heshiiyey xilli hore, waa doorashadan tii ka horraysay madaxweynaha uu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna siiyey 40 xildhibaan, islamarkaana waxay ku heshiiyeen in isku garab ay naqdaan. Heshiiskaas waxaa saxiixay Abshir Bukhaari oo ka mid ah xubnaha firfircoon ee kooxda Daljir, haddana ahaa guddoomiyaha ololaha doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana 40kii xildhibaan ay u tageen Madaxweyne Shariif oo kolkii hore ay ka wada tirsanaayeen ururka Aalushiikh, waxayna ka codsadeen inuu siiyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, uuna ka dhigo nin lagu magacaabo Kenediid, kaas oo ay wataan kooxdan. Waxaana Madaxweyne Shariif uu u sheegay inuusan sii karin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya qofka ay wataan oo ka soo jeeda deegaanada Puntland. Waxayna u tageen madaxweynaha hadda laga adkaaday, Farmaajo, waxayna ka codsadeen in ra-iisul wasaare uu ugu dhigo saddex qofood midkood, waa Abshir Bukhaari, Axmed Macalin Fiqi iyo Xasan Macalin. Madaxweyne Farmaajo ayaa oggolaaday xilligaasi inuu siiyo kooxdan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, laakiin meeshay filayeen in ra-iisul wasaare la siiyo waxaa lagu soo dhex tuuray Xasan Cali Kheyre. Halkaas ayay mucaaradka ka bilaabeen, waxayna u hoydeen Xasan Sheekh Maxamuud. Qayb weyn ayay ka qaateen in wareegga koowaad Xasan Sheekh Maxamuud doorashadii hadda inuu soo baxo, ayagoo rajaynaya in qandaraasada waaweyn ay ka qaadan jireen mashaariicda ama mashaariicda malaayiinka ah bishii in dib ay u helaan, sidoo kalena ay keensadaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Kooxdii Damuljadiid ayaa hadda daaha gadaashiisa ku jirta, islamarkaana isdhakinaysa, waxayna si weyn ay kaga baqayaan kooxdan hadda carcarka ku socota ee Daljir. Waxaase laga yaabaa in naftigooda ay waayaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, dabadeedna la arko ayagoo ka qaylinaya Facebookyada. Laakiin waa la ogaan doonaa cidda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu siiye ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Laakiin hadda kuwa ugu awoodda badan waa kooxdan Daljir ee xubnaha ay ka yihiin.